Bismi illah wacalaa barakat illaah.
Masaajidku mas-uuliyad badan buu u baahan yahay.
Si gaar ahaaneedna runtii qoyska dhammaantiiba aad baan runtii ugu ducaynayaa.
Anigu waxaan ku aqaanaa oon maxaa ahayd aanay si fiican inay khayr jecel yihiin, khayrka ku wanaagsan yihiin, ay aada uga qayb qaataan.
Insha Allahu tacaala dadka juhdiga geliya ee insha Allah gabadha ku magacaaban oo gaar ahaan Sacadaa iyo dhammaan dadkii kale gacan ka geystay.
Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga daafuray, gaar ahaan galbeedka agagaarka garoonka diyaaradaha, dhabarka dambe ee kantaroolka, masaajidka Nuur Cismaan Cansharaar, halka madarasadana ay ugu magac dareen hooyadooda oo ah Xabiiba Sheekh Muumin Gaafane. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay isla markaana xadhigga ka jaray isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, gudoomiyaha Alwaci Foundation, gudoomiyaha muasasada Alkaram, Salaadiyuun, aqoon-yahan dhalinyaro, qurbajoog, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Masjid Nuur oo maanta aan ka furanno xaafadda Sheekh Cismaan airportka garabkiisa, masaajidkan oo ah masaajid aad baaxaddiisa iyo dhulku ku fadhiyo iyo khayrkiisu ay ka muuqato. Bismi illah wacalaa barakat illaah. Bismi illah wacalaa barakat illah.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Nuur Cismaan Cansharaar, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey masaajidka iyo madarasadani, isla markaana halkaasi ka sheegay baahida bulshada deegaankani ay u qabeen.
Maanta waxaa sharafiya anagoo ku hadlaya magaca qoyska Nuur Cusmaan Faarax, naanaystiisuna ahayd Cansharaar, iyo intii kale ee gacan ka geysatay dhismaha masaajidka Masjidu Nuur. Ilaahay mahadnaq Ilaahay ka gaadhsiiyo, jasaakum Allah khayra. Waxaan jecelahay in loo duceeyo intii masaajidkaa gacan ka geysatay. Reer Nuur Cusmaan ha u bataan, wiil iyo gabadh wixii tafiirtooda. Waxaan si gaara intii wax ku darsatay iyo intii awowga Sheekh Muumin ka soo jeeda oo ay hormood ka tahay in iyagana loo wada duceeyo. Maanta munaasabaddan isku nimidnay, taariikhdu waa 18-kii bisha Disembar 2025, oo waafaqsan 27-ka Jamaadu Thaani 1447 Hijriya. Sharaf bay noo tahay in aabbahay Nuur Cusmaan masaajidka loogu magac daro, qaybtaa dambe markasta waxbarashada hooyada Xabiibo loogu magac daro. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay fadiiladaasi oo adduunya aakhiraba intii hawshaa gashay ka abaalmariyo. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
Waxaan u fadhinaa masaajidka barakaysan ee ka mida guryaha Ilaahay ee cusub inaan furno oo daa furno oo dadkii musalliinta ahaa loo furo.
Saasoo kale u mahadinaynaa faamilkii reer Cansharaar oo reer Nuur Cuthmaan oo xooggoodii iyo xoolahoodii isugu geeyey inay masaajidkan ay dhisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dadkii walaalaha ahaayee kale ee iyakuna wax ku darsaday, ila marka masaajid la dhisayo had iyo jeer waxa la arkaa dad yidhaahda waxbaanu ku darsanaynaa. Walaalihii kale ee wax ku darsaday iyakana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ee faamiliyada kale ee maanta dhulkan ku nool ee jagooyinka haysta, oo anugu waxaan ku dhashay dee meel halkan u dhow, dhulkan waa deegaankaygii, waxay kaga soocan yihiin reer Nuur Cuthmaan Cansharaar inay dhulkoodii masaajidkaa quruxda weynla ay ka dhiseen. Reeraha kalena waxaan ugu baaqaynaa iyakana sidaasoo kale iyakuna inay masaajid iyo madaaris inay waalidiintoodii tegey ee dhulkan joogi jiray lagu xasuusto inay iyakuna dhisaan. Mashruucan gabadha u xaydatay ee runtii juhdiga ugu badan bixisay ee ka dhigtay dreamkeeda waxay ka fikirto hameen iyo maalin ay ku soo kacdo, ay la soo toosto, waa Sacaado Cansharaar. Waan iloobay, si gaaran u xusaynaa. Waa maamo wanaagsan uun khayrka iyo mashaariic badan oo khayriya aan ka wada shaqayno, hamigeeda iyo xulmigeedana uu yahay had iyo jeer khayr in laga shaqeeyo.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa masaajidkan qoyska dhigay ee qoyska dhisay ee reer Xaaji Nuur Cuthmaan oo masaajidkan dhismihiisa isku taagay, hadday tahay dhulka baaxaddaale inay bixiyaan iyo hadday tahay dhismaha aadka u quruxda badan ee masaajidkan Laga dhisay iyo maalka iyo lacagta la geliyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inigu daro. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay sadaqaadka jaariga ee weligoodba soconaya, wuxuu rasuulku yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatatin. Qofku marka uu dhinto camalkiisa uu go'aa. Waxyaabaha hadha waxaa ka mid ah oo nebigu uu xadiidkan ku sheegay sadaqatin jaariya aw waladin saalixin yadcuu lah aw cilmin yuntafacu bihi. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, sadaqaadka jaariga ah oo soconaya qofku marka uu dhinto aan ka kala go'ayn, ajirkiisa iyo abaalkiisa u soconaya, waxaa ka mid ah qofku inuu sadaqa jaariya la baxo, sadaqa soconaysa sida masaajidkan oo kale iyo madrasadaha, inuu ka tego walad wanaagsan oo saalix oo u duceeye, iyo inuu dadka baro cilmi lagu intifaaco. Masaajidkani intiiba uu koobsanaya. Masaajidkani waa sadaqa jaariya, madrasad baa la socota cilmigii lagu baranayo. Waxaa lagu barbaarinayaa ubadkii yaryaraa ayaa lagu barbaarinayaa ee cibaadada iyo daacada iyo caqiidada wanaagsan lagu korinayay, lagu kobcinayay. Intiiba u wataa. Wax wanaagsan baad samayseen.
Furitaanka masaajidkan weyn, Masjidu Annuur, oo loogu magac daray waalidkii buqcadan deganaa ama halkan deganaa oo dadku wada yaqaaneen Cansharaar. Dadkaa la baxay waxaa weeye masaajidku wuxuu noqonayaa birul waalideyn. Labadii waalidba way maaragtaa meeshii way leekaysiiyeen. Hooyo Xabiiba qaybtaa madrasadda ayay ugu magac dareen. Magaca muhiimadda ku hoos jirtaa waxa weeye ajarka iyo khayrka halkaa ka soo baxaya iyo fadligiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta dambe inuu Ilaahay u xisaabo miisaanka xasanaadka ugu daro. Aabbo Nuur Cismaan isagana masaajidka ayay u waqfiyeen oo ay ugu talagaleen inuu Ilaahay fadliga iyo ajarka ka soo baxaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, oo maaragta maalinta dambe ee qiyaamada, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo badbaado.
Camalka kolka laba shay laga helo ayuu noqonayaa camalku anay ikhlaas noqonayaa, in Ilaahay dartii waxaan loo qabtay, mutaabacatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu diinta waafaqsan yahay. Kolkaa dee waynagan aragnaa masaajidka ee Ilaahay ha ka ajri siiyo. Masaajidku kolka masaajid la dhiso, dhismuhu kuma eka. Masaajidku wuxuu u baahan yahay imaamkiisa, mu'adinkiisa, laydhkiisa, biyihiisa, waxoo dhan in la daryeelo oo meel uu saaran yahay masaajidka. Inta badan masaajidadu waxay ku tiirsan yihiin jamcyadoo jamacun baa la yidhaha war biyihii baa inaga go'ay iyo biilkii biyaha la goonaya soo ururiya. Laakiin mar hadday maanta reer Nuur ku magac leeyihiin, wayna waxaana meel saaraan meel loogu imanayo.
Waxaan u mahadnaqayaa xaafadda ballaadhan ee reer Nuur Cusmaan Cansharaar ayaan u mahadnaqayaa oo masaajidkaas iyo madrasadaas mas-uuliyaddeeda ii idmaday. Taana waxaan leeyahay dee in igu soo duceysaan dhammaantiin in Ilaahi subxaana wa tacala igu asturo.
Maanta halkan waxaa loo jooga dee waa duco. Ducada Allah u aqbalo qoyskii reer Nuur, reer Nuur Cismaan Faarax ee dhisay. Orodkana waa la kala dheereeye. Waxa weeyaan Sacaado Nuur Allah barakeeyo, iyadaa masaajidkan u orod badnayd oo u dheerayso, reer Nuur way ka dheeraysay. Marka iyadana Allah barakeeyo. Ta kale waxaan odhan lahaa, inkastuu waqtigu gaaban yahay, beertan horta Xabiibe iyo Nuur baa lahaa, Xabiibe iyo Nuur ayaa lahaa. Idinkiina xusay ee masaajid iyo malcaamad uga dhisayna, idinkana Allah idin barakeeyo. Iyaguna beertii intanay ka heleen oo Ilaahay ha uga dhigo durdur janno oo aakhire iyo adduunyaba u socda Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan yar baraarujin lahaa, kulley masaajidku mas-uuliyad badan buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan kii nadiifinayey iyo kii ka eedaamayey raatibka ahaa ee joogtada ahaa iyo sheekhii khudbadda ka akhriyayey iyo imaamkii joogtada ahaa, waxaasoo dhan iyo biyihii masaajidka iyo laydhkiisa sidii hore loo taabtay, Maxamed Daahir Dhowel sheekhu uu taabtay. Hawshaasna insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inagu anfaco.
Oo Ilaahay inagu garab galo oo kuwii ku guulaysta ee daboola baahida masaajidka uu Ilaahay qoyskaa ka dhigay ayaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Si gaar ahaaneedna runtii qoyska dhammaantiiba aad baan runtii ugu ducaynayaa ducada culimmadu marka ay ducaysay. De sacaadana waxaan leeyahay runtii iyadana si gaar ahaaneed, sidii walaal Doctor Khadar tilmaamay iyo caaqilkii dhammaanba, waxay u guntatay in ka badan inta marka waxa weeyaan bulshada kale ay u guntatay. Dhisme iyo hawshiisana waa la garan karaa iyo culayska uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdows lacala dhammaantiin ha idinka dhiso guryo aad ku raaxaysataan. Taasi taasaan leeyahay.
Anigu waxaan ku aqaanaa oon maxaa ahayd aanay si fiican inay khayr jecel yihiin, khayrka ku wanaagsan yihiin, ay aada uga qayb qaataan meel kasta oo khayr yaallo. Maantana alxamdulilaah waxaynu u taagannahay masaajidkaa weyn ee ballaadhan ee quruxda badan leh inay runtii aasaaseen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhammaantood inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Kolley masaajidda waa la dhisaa oo waynu ognahay, laakiin maanta masaajidkaasi macal madrasadii buu wataa oo ardayda wax ku dhiganayaan. Waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi weeyi, waan u ducaynaynaa.
Insha Allahu tacaala dadka juhdiga geliye ee insha Allah gabadha ku magacaaban oo gaar ahaan Sacadaa iyo dhammaan dadkii kale gacan ka geystay iyo kuwii fikir ka geystay iyo dhammaan dadka camiri doonaba, Ilaahay uga dembi dhaafo oo khayrkaan ka doonayna Allah inaga siiyo dhammaanteen.
Waa buuqcad ku habboon oo loo baahnaa ayaa masaajid Ilaahay ka dhisay goobtan. Maalintii aan madarasadaa diiwaangelinanay, bannaanka intaa leg markii lanoo tilmaamay, dee dhisidiisa Ilaaha maanta na gaadhsiiyey ee nagu simay masaajidkii baaxadda intaa lahaa asay ree Casharaar ku ballan qaadeen oo maanta Ilaahay dhammaystiray. Waxaan leeyahay alxamdu lilah, Ilaahay wadaa mahadle. Ciddii geysatay ee dhistay ee ka qayb qaadatay ee maalkoogii ku bixisay iyo cidda buqacadda bixisay ee weliba dhismihii u raaciyey ree Casharaar, dhammaan Ilaahay jannatulfirdowsa abaalkooga Allah ka dhig.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.